Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka, oo maanta aynu si toos aan ku dul istaagi doono, haddii Alla idmo, dagaalka u dhexeeya Iran iyo weliba iyo Israel. Maalintii sideedaad ayuu galay dagaalkan, oo markaasi la isu adeegsan hubka noocyadiisa kala duwan, oo markaasi dhanka duqeynta ah ama dhanka markaasi duqeymaha cirka ah. Iran ayaa saakayto weerar kale ku qaaday Israel, iyadoo markaasi saraakiisha militariga ee dalka Israel ay sheegeen in ay soo socdaan gantaalo ay ku tilmaameen sida markaasi roobka u da-ayo oo kaleeto, in markaasi ay kusoo wajahan yihiin deegaanada Israel. Israel ayaa waxaa dagaalkan ay ka dhaxashay jabkii ugu weynaa abid soo mara, waxaana gaartay khasaarihii ugu badnaa ka dhaxasho tan iyo markii ay weerarka ku qaaday Iran, na ay weerartay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya magaca ugu lahaa dalka Iiraan, oo weerar ku ekeysay, kuwaasoo qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna ay markaasi dhacweeyo culus ay soo gaareen. Iiraan ayaa waxa ay bixisay jawaab culus oo Israel aysan filinaynin, waxaana ilaa hadda yaaban ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ilaa haddana wax markaasi arrinta meel uu ka qabtana uu leeyahay. Siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan ee dalka Israel ayaa waxa ay sheegeen in markaasi si qalad ah wax u dhaceen, taasoo markaasi ay sheegayaan in xilliga la weerarayay Iran ay ahayd mashruuc markaasi si qaldan ama shaxdiisa loo degay, taas oo markaas sababtay in Israa'iiliyiin fara badan ay maanta hoyla-aan ay noqdaan, ganacsiga Israa'iil dhulka uu galo. Deegaanada marka sida aadka ah weerarada ama gantalada Israa'iil ay ugu dhacay, gantalada Iran ay ugu dhacayaan, waxaa ka mid ah Xayfa ee Tel Aviv ayaa waxa ay ku dhacayaan gantalada sida roobka oo kale u da-aya, kuwaasoo ka imaanaya Iran. Sidoo kaleeta Israel ayadana waxa ay weeraro qeybo kala duwan leh ku qaaday goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Tehraan ee dalka Iran, taasoo markaasi sababtay in burbur uu soo gaaro. Waxaa ugu dambeeyey meelaha sida muhiimka ah ay u sheegtay Israel inay weerartay goob markaasi lagu keediyo uraniumta ama hubka nuclearka iyo goobo kale oo military, iyo sidoo kaleeto waxaa la weeraray telefishinka Iran. Dowladda Iran waxay sheegaysaa weli in faanaalo fare aysan ka qodneen, ina markaasi dagaalka uu sii socon doono. Sidoo kaleeto haddii aan eegno Maraykanka, waaxda arrimaha amniga ama taliyaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ilaa ay hadda wax go-aan ay kasoo saareen ma jirto dagaalka u dhexeeya Israel iyo weliba Iran. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay in Maraykanka uusan dagaalkan si toosa uusan u geli karin, waxaana qaybo kala duwan oo dhanka arrimaha amniga ee taliyaasha ugu dhadhow madaxweyne Donald Trump ay isku khilaafsan yihiin qaabkii markaasi loo wajihi lahaa dagaalka. Sidoo kaleeto dagaalkan ayaa waxaa markaasi durbaba soo galay quwado waaweyn oo adduunka ah haddii markaasi Donald Trump uu dagaalkan qayb uu ku noqdo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu soo hadlay waxa uu sheegay in xaaladda la qaboojiyo, uu Trump uusan dagaalkan soo gelin, haddii dagaalkan uu soo galana ay markaasi dhici doonaan waxyaabo kale aan loogeyn. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed, isagana waxa uu leeyahay Iiraan ayaan garab taaganahay. Bakistan sidoo kaleeta way sheegtay, iyo marka dalal badan oo ka mid ah adduunka. Haddii ayna eegno, haddii Trump uu markaa dagaalkan toos uga qayb qaato, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara wadamada Khaliijka Trump waxaa ugu yaala saldhigyo military oo isaga markaasi u maamulo. Dowladda Iiraan waxaa durbaba sheegtay haddii Trump uu soo qaado guluf ka dhanaa Iiraan in ayadana si toosa ay u weerari doonto saldhigyada military ee ku yaala wadamada Carabta, sida Jordan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrain, oo markaas saldhigyo military ugu yaalana ay sheegtay in hubab halkaasi gaari kara ay haysato, ayna mar horeba la diyaariyey qaabkii loo weerari lahaa iyo sidii markaasi wax laga yeeli lahaa saldhigyadaas military ee Maraykanka uu leeyahay. Marka arrinta weli way culus tahay. Sidoo kaleeto Israel waxay markaasi ay ka andacoonaysaa in saanado military ay ka heli karto haddii dagaalkan uu sii cuslaado dalka Turkiga, oo ah waxaa leeyahay Iran iyo Turkiga waxay markaasi diris ay yihiin, inkastoo xuduudihii la xiray, balse Yahuudiyiintu waxay leeyihiin Turkiga ma aamini karno oo waxyaabo kale ayuu samayn karaa, oo wax kasta ayaa markastana waxbaa isbedeli karaa. Marka sidoo kaleeto Yahuudiyiintu waxay codsadeen in markaasi la dilo hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Alkhameyni oo dagaalkan uu hogaaminayo, balse taasi Trump uu kusoo horjeestay, oo markaasi wuxuu leeyahay Ayatollah Alkhameyni lama dilayo. Balka ilaa haddana siyaasadda Maraykanka weli ma fadhiso, inkastoo sanado military ay siiyaan Balse dagaalka toos uguma soo qayb qaadan ilaa hadda weli. Waxaana jira cabsi weyn oo laga qabo in dagaalkan uu noqdo mid markaasi durbo isbedeli kara oo saameyno kala duwanna ay dhici karaan iyo weliba qalalaaso kala duwan ay dhici karaan. Dagaalka waxa mar hore saameeyeyba dhanka markaasi shidaalka adduunka oo mar horeba markaasi qaal u noqday. Waxaa laga cabsi qabaa in markaasi uu xirmo biyo mareenkan Hormus oo ay maamusho Iiraan. Haddii biyo mareenkaas uu xirmana, waxaa markaasi xirmi kara ganacsiga adduunka qaybo kala duwan, in markaasi dhaqaalihii sar u kaco. Marka waxyaabo badan ayaa la sheegaya. Haddii aynu usoo laabano gantalada la isu adeegsanayo, qaybaha kala duwan ee gantalada la isku adeegsanayo, saakayto waxaa la weeraray deegaano markaasi u dhow Xayfa iyo weliba Tel Aviv. Shalay waxaa la arkayey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu mar uu waraysi siinayey warbaahinta caalamka in dhinaciisa ay kusoo dhaceen gantaalo ka yimid dhanka iyo dalka Iiraan. Marka weli xaaladdu way qasan tahay ilaa haddana. Israelna war rasmi ah kama aysan soo ama kama soo bixin oo ku joojinaysa dagaalka, bal shacabka Israa'iil waxay codsanayeen qaarkood in dagaalkan la istaajiyo, danna ugu jirto Israa'iiliyiinta, sababtoo ah ba xoog leh ayaa soo gaaray, haddii ay noqoto dhanka ganacsiga, haddii ay noqoto dhanka dhismaha, oo qoysas fara badan ayaa guryo beelay. Maanta Tel Aviv haddaa fiirsid, muddo 8 bir gudahooda ayaa waxaa markaasi lala meel dhigay Gaza oo in muddo ah dagaal uu ka socday oo la duqeynayey, oo muddo ku dhow 2 sana iyo wax la jira duqeyn ay ka socotay, iyo Tel Aviv oo 8 bir ku socotay, maanta isku mid ay noqday. Markaad aragtid sawiraanta halkaas laga soo qaadaya iyo qaabka warbaahinta ay usoo tubanayso waxyaabaha dhacaya iyo gantalada sida marka meelaha ugu dhacayaan iyo burburkan lixaad kale ee soo gaarayo. Bulsho fara badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa markaasi waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa oo gabaad markaasi ay ku dhigtaan ama geebta loogu dhinto gantalada markaasi ee imaan kara meel kasta ka imaadaan. Sidoo kale Israel shalay waxa ay weerartay Gaza, shalay weerar ku qaaday, iyadoo markaasi halkaasi ay ku dishay ilaa iyo tobaneeyi qof sida la sheegay. Waxaana markaasi dad shacab ah oo waxba galabsan markii horena ay samayn jirtay. Marka weli xaaladdu way cakiran tahay Israel. Marka labada dhinac dagaal ay ka haystay, inkastoo dhanka Gaza ay gacanteeda ay sareyso, laakiin Iiraan markii loo baxana gacanta weli waxaa sareysa Iiraan ee gacanteeda sareysa. Welina Iiraan weli way sii dhaaranaysaa, waxay leedahay anaga weli wixii banaanka noo yaalay maanan soo saarin. Marka weerarkii lagu qaaday Iiraan waxaa u malaysaa in jawaab rasmi ah ay ka bixisay Iiraaniyiintu ay ka bixiyeen, welina markaasi ay socoto jawaabtoodii oo maalinta sideedaad ee dagaalka u galay. Ilaa ay haddana wax markaasi waan waan dhanka wadahadal ahna ma muuqato, laakiin Ruushka waxa uu doonayaa in Iiraan iyo Israel uu markaasi dhexdhexaadin uu ku sameeyo sida markaasi ku muuqato. Laakiinse waxa uu leeyahay haddii dhexdhexaadin la diidana, dagaalka anagana waan ku wada jirnaa, Maraykan hadduu soo galan anagana waan ku jirnaa. Marka dowladahan sida Turkiga, Ruushka, Bakistan, aan yidhahda Kuuriyada Waqooyi iyo dowlado kale oo waaweyn oo quwado sare ah ayaa markaasi dagaalkan gacmaha la soo geli kara. Wayna arki doonaa sida wax noqdaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaray barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ku egeynay maalinta sideedaad oo u galay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Inta barnaamijkan kiisa xigaan kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.